Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dayax Films. Oo ku mahadsantihiin qadarka daawashada hadna siiseen. Haddaad nagu cusub tahay, subscriber gar oo tahay markii kuugu horreysaad halkan daawato. Maanta barnaamijka waxaan ku soo marti qaaday ama ila jooga laba dhalinyaro ah oo aada u yaryar da ahaan, maskax ahaan, laakiin aada u kobocsan. Labaduba waxay ka siman yihiin hibada ama cilmiga qoraaga ma yahay qoraayada. Qoraaga markaa qoraa la dhaho wax badan baa soo gelaya oo arrimo fara badan. Qoraagu maaha kan keliya qoraya buugga ama buwaagta qora ama sheekooyinka qora, laakiin qoraayadaa fara badan. Waxaan doonaynaa markayna weydiino su'aalo yaroo kooban oo nolosha dadka khuseeya. Waxaan dheeraysiinaa laba su'aalood oo haddii ka jawaabaan dib aniga su'aalo kale igu soo celin karaan oo xujo ah. Haddiina ka jawaabina, waxaan ku xujeynayaa sharaabku soo dhow leeyahay, kana soo dhow leeyahay, inay inoo cabbaan. Maasha Allah, Ilaahay oo calfo. Ya beeraha Ilaahay idin calfo. Lamana dhasanayo sharaabku, cabitaankiisu dhasasho male marka la cabayo. Maasha Allah, aynu ducayno. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa Nicimo oo qof qoraaya oo kolley sheekooyin iyo qisooyin fara badan qorto, nolosha wax badan ka fahmaysa. Waxaan doonayaa iyada inaan ku horeeyo oon weydiiyo Nicmo, marka laga yimaado soo dhaweynta iyo ina Dayax Films ku mahadsantahay inaad noo timaado iyo waxaasoo dhan, marka laga yimaado barnaamijka intoos wada gudagelna inagoo waqti badan haysan, dadkana waqtigooda ilaalinayna. Haddii maanta lagu yidhaahdo adoo Nicimo ah 5 caana maal baad halkan madaxweyne ka ahaanaysa Somaliland 5 maalmood, shantaa maalmood maxaad bedeli lahayd? Maxaad magacaabi lahayd? Sideed wax u maamul u manager garana madaxweyne ahaan? Shantaa maalmood maxaad qaban lahayd?
Horta Cabdiraxmaan, uu 5 cisho waa fursad ahaan marka si loo eego way badantay waana yarta. Ana horta waxaan ka bilaabi lahaa waxyaabaadka aasaasiga ee bulshada ay u baahan yihiin. 5 cisho qof walbuu dareemi karaya inaan wax badana lagu qaban karin, laakiin haddana waxyaalo badanoo bulshada ay kasii jeeda haddaad usoo jeediso, waxaa laga yaabaa inay attention ay kugu soo celiso. Kow, waxaan ka bilaabi lahaa maamooyinka suuqa fadhiya ee, maxaan ku dhahdaayey, cadceeddu ay ku hayso ee haddana inta cashuur laga qaado aan waxba lagu soo celinay. Waxaan ka bilaabi lahaa dhakhaatiirta qofka qalliinka ay ku sameynayaan xaaladiisa caafimaad ee emergency-ga ah iyo ina lacagta la shubo markaa ay la qiimo weyn tahay qofka biniaadanka badbaadadiisa, iyo in lacagta la shubaa ay kala muhiimsan tahay in lacagta la shubaa. Waxaan isku dayi lahaa inaan wax ka bedelo inanka dhallinyarada ah ee 5 sano ama 4 sano wax soo baranayay ee hooyo ama dhuxul iibisa ama caano iibisa, maxaan ku dhahdaayey, intay ka soo saartay jaamacad ay ka soo saartay iyo dugsi hoose iyo ku sare iyo ku dhaxaba, maxaan ku dhahdaayey, maalinku jaamacaddii ka baxayna haddii aanu adeerkii dowladda aan ku haynin position aanu ku lahayn, aan helaynin meel uu ka shaqeeye, iyadii dib uga qaadanaya baarashka, dib uga qaadanaya iyo casariyaha shaah. Waxaan ugu dambeysiin lahaa shantaa cisho ninna gabadh lama guursadeen.
Gabadha?
Ha, lama guursadeen.
Gabadh lama guursan?
Nin gabadh la guursanaya nin waliba muu maalinkaa muu waxaa soo diiwaangelinayaa odhan nimanka guursanaya oo dhan. Marka ninku hadduu xaas hore leeyahay meherkaas waa ka kacwaya.
Intaad qaban lahayd?
Way iga dhantay.
Oo markaa markaad leedahay ninku gabadh lama guursadeen, adigu horta shanta casho diintii waddanka ku xukumi lahayd?
May, may, may. Wax kastoo kale inta la dayaco, indhaha la iska rido, waxaan kugu wax kastoo kale la qaribo ayaa diintii dhammayd waxa lagu soo qaato lagu soo celceliyey. Ilaahay baa noo baneeyey nafar la guursado.
Ma Ilaahay banay?
Ma Ilaahay uu baneeyey? Ilaahay ma wuxuu baneeyey inaad mas'uuliyadda gabadha aad leedahay?
Ayaa ku dhow dayax.
Of course way buuxa, iyagaa wax kalaba qabtaba oo mid qayilaya salaadii intuu kalahay wuxuu ku kalahay.
Raggii oo dhan dhakada xisaabtay mas'uuliyad, adigu rag oo dhan miyaad soo koobto, soo tirsan?
May, wal ogi. Taas waa wax iska cad, ma lahan muran uma baahna iyo Iyo yabatoona uma
Dee markaa aad noqonaynin madaxweyne cadaaladda intuu ka fogaado dhinaca u xaglinayo oo dumarkii la safan meed noqonayn.
Ma xitaa dictator ma xitaa Dictator haddaad doontaan igu tilmaamo oo anigu shantaa cisho wixii aan qaban lahaa waan kuu sheegay, taa ina waan ugu dambaysiin lahaa.
Ragga laftirkooda ma cadaalad baanayn. 5 casho dumarka ragga xayr leh Ilaahay ba kuma dhiibe kan. Cabdiraxmaan, su'aal yaroo iska caadiya oo iska simple ah baan weydiinaya. Waa nin isagu qoraagiisu waa dhinaca bugaagta oo beri dhoweedna buug uu qoray buu soo bandhigayo, habluhu aad bay uga qayb galeen. Waa nin dadka nolosha ku xidhan. Cabdiraxmaan, oo haddii lagu dhaho inan fanaanada baad odaygeeda noqonaysaa, teebaad dooran lahayd?
Waa su-aal aad u qiimo badan oo isweydiinteeda mudan in laga jawaabana caqliga saliimka ku siinayo. Sidii su-aalihii hore la xidhiidhay, waxaan soo egay su-aal la xidhiidha ee bolisiga iyo siyaasaddii iyo su-aalo kale, laakiin su-aashani waxay taagan tahay rabitaan dhab ah. Haddii laygu yidhaahdo maanta ifan fanaanad teebaad guursan lahayd, ay dhacdo marka Soomaalida hablaha la eegayo, Soomaalida oo habla aad u sharaf leh, hablaha aad aan jecelahay weeye dhammaan hablaha Soomaaliyeed isku wada duub, laakiin haddaan su-aasheeda dul istaago, yaad maanta guursan lahayd fanaanad? Kolley waxaan odhan lahaa
Dhowr basaa ka hor yaayacaya.
De of course may dadkaa taageeradun bay muhiim ah. Taageerada aan u hayo unbaa ay sababteeda leedahay oon aad u taageero, aad aan u qadariyo, aad u jecelahay. Laakiin haddii aan ifan isku dayo lagu odhan lahaa fanaanadeed guursan lahayd, dee waaba la qabaa taan guursan lahayd, taan guursan lahaa waaba la qabaa. Laakiin ifan hadday dhici lahayd lagu odhan lahaa yaad support garayn lahayd oo taageersan lahaan lahayd oo marka taageero loo eegaya hadda Farxiya Fiskaan odhan lahaa.
Eed guursan lahayd?
Of course.
Farxismo waxaad ku kala kaga doortay?
Wallahi dooqa cajiiba. Waa gabadh aan aad u taageero, aad heesaheeda u dhageysto, aad u jecelahay. Mar waliba aan heesaheeda inta waqtiga aan hayo aan dhageysto, aan waqtiga ku lumiyo. Macnaheedu maaha wax taagan, laakiin waa ifan, waa haddii baynu ka hadlaynaa. Marka dareenkaygii, doonisteeda iyo damacayga dhabta waa kuu sheegay. Waa mahadsanta.
Su-aal kaloo dhextaalaban ayaan hadhow dhex dhigi doonaa intaana, laakiin aanan dhex dhigin waxaan doonayaa Nicmana ina weydiiyo. Nicmo, haddii lagu dhaho waxaad noqonaysaa marwada madaxweyne ka mida kuwa adduunka, madaxweyne hebed dooran lahayd inaad marwadiisa noqotid?
Horta maruu madaxweynena noqotaa oo yara dhib badanta, staff baa 90-kaba ku daba taagnaanayo. Ma jecli siyaasiyiinta iyo boqortooyada iyo waxyaalaha noloshooda ma jecli, laakiin madaxweyne gabadhii haddii la odhan lahayd noqon, horta waa wada odayaal badda, anuma oday baan madaxa la geli karaya, leeba soo daysta ka ku kii dhinac halkan xiiran jir, maxaa la odhan jiray, Kim Jong Un. Kaasaa ugu yar.
Bilaa naxariista.
War iska bilaa naxariista, laakiin isagaa ugu yartay. Waxa kaloo dhama odayaal iyo marka ana oday ma wada wada karaya, leeba soo daystay.
Odayaasha maad
Hay igu soo kaasaa ugu yar, kaasaa lagu qaatay.
Kurida qoyada dooranaysa?
Haa.
Ninkaasaad dadkaad gumaad lahayd?
Waa la gumaani lahaa dee, wixiis waa laba.
Markaa ma hanjabi karaysaa luqad ahaan? Markaasaad u hadli kartaa yuan yaan ma odhan?
Waan ka baranayaa dee horta.
Waad ka baranaysaa?
Inta hore waan ka baranaya, hanjabaadana lama waayo, indhuhu bala soo xasaysta.
Waay, su-aashii dhextaalka ahayd baan imanaya. Cabdiraxmaan, oo haddii lagu yidhaahdo noloshaada dhammaadkeedii 10 daqiiqa ka harsan, 10 daqiiqo, 10 minid baad haysataa, waa gabagabaa taaganta, qofku xilli uu dhiman doono mooga oo nolosha adduunka ku tegi doono, laakiin haddii lagu shuglayo 10-kaa daqiiqa noloshaada iminka 10 minid baa ku hadhay, maxaad ku dardaarmi lahayd? Maxaad qaban lahayd? Maxaad bedeli lahayd? Maxaad soo kordhin lahayd noloshaada? Sideed odhan lahayd?
Waa su-aal aada u muhiim u ah aakhira iyo iftiinkaba, waa mid quman oo in laga fikiro waqtigeeda mudan. Waxaan jeclaan lahaa uun kolley marxaladda markaa taagnaan la jaanqaadiyo Ilahay horta khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Waxyaabaha ugu badan marka waqtiga 10-ka mirun waxaan ku marinaa istikfaar, toobadkeen, inaan iska cibaadaysto, iska sunnaysto. Marka 10-ka minute 90% waxaan xoogga saari lahaa in aan istikfaarta badiyo oon Ilaahay u toobad keeno oo dembiyadii aan soo galay Eebbaha awoodda badan iiga cafiyo. Intaas ma waqtiga ugu badan kula mila 10-ka daqiiqo. Waa mahadsanta.
Nicmana way maqlaysay su-aasha sumag, adigana kusii weydiin lahaa.
Aan taasi ka fikir badan ba uma baahna oo kolley Biniaadanku waqtigu inta badan uu adduunka joogo kuma fikiro cibaadaysigiyo ma saara, xoog ma saara, laakiin qofka marka la idhaahdo geeridaadii waxa ka hadhay 10-kaa daqiiqa ka hadhay ama waqtiba waxaad haysataa 10-kaa daqiiqaad haysataa, muhiimaddu wuxuunbay tahay inaad aakhir u jeedsato, sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, istikfaarta iyo yaalla ka cabsi, maadaamaanad ogeyn gurigaaga rasmiga ahaa waxa kaaga horeeya, wuxuunbay tahay inaad xoogga saarto intaa ku hadhay inaad ka faa'iidaysato.
Su-aashii baan u soo noqonayaa u dambeysay. Ilaahay uga calfo. Waxaan doonayaa sharaabka inay cabaan, waqti badan bayna siiyeen, aynoo nasteen. Waxaan ku horeynayaa Cabdiraxmaan. Mar hadday talantaali tahay, Cabdiraxmaanow, waxaad ii sheegtaa, mar haddaad nin qoraayana tahay, heestan la yidhaahdo "Haddii Aan Jacayl Jirin Jaar Lama Ahaadeen" abwaankii sameeyey ma xasuutaa?
Waa heese hore oo aad qaraami u ah, waana mid ka mid a heesahan wallahi aadka u taageero, dhegeysto, laakiin cidda samaysay kum wallahi aqoon durugsan uma lihi.
Su-aashaa haddaad garan weydo, Cabdiraxmaanow, waxaad aan xaq ugu leenahay sharaabkan inaad furtid, dabadeedna
Meel bedel jirin, meel isku bedel su'aal kaliya wax meel.
Bay daqiiqadan ku qabanaa, daqiiqadaha aad kaga jawaabtay adoo neefsan. Haddaad su-aashaa garatid aad ka jawaabtidna, haddaad garatid ka jawaabtidna, dib anaad xujadaygu soo celinaysa. Isku day mar kale.
Haddii aan jecel jirin jaar lama ahaadeen. De kole ereyadaasi waa ereye miisaanle, nin weyn unba ka soo curteene. Wuxuu ahaa ma ereyadan ka dhadhansan inay miisaan leeyihiin. Haa, qiyaas. Dee Maxamed Ibraahim Warsame Abuhadra.
Hadraawi.
Hadraawi aan ku daay.
Maye, waad la weydaa, Hadraawi maahe. Sharaabka furo. Waxaanu ku qabanaynaa waa 48, 5 daqiiqaanu ku qabanaynaa. 5 minute. Casaa kablacab waad furaysaa, soodhaa kama saaraysid, sidiisaad ku laacaysa.
Waa imisa? 5 minute?
5 daqiiqo wey. 5 daqiiqood haystaa, haddaad kaga horreysidna okay. Weli waqti baad haysataa.
Waa kees kala degdega kadib meel lagama doonayo.
Mas-uuliyadda ka soo bax.
Uu dhameeyey, waa gabagabo, uu ka soo baxay. Nicmo soo noqonaya. Nicmo, adigu wax laga yaaba su-aasha inaad ka jawaabo garan doontaa, inaad garatid baan ka baqayaaba. Haddaad garatid waa kuwa bedelaya. Nicmo, waxaad ii sheegtaa magacii barasaabkii xornimada kala wareegay Ingiriiska 1960-kii.
Wallaahi waan laabay.
Waad garanaysaa kala
Bal maxaa aniga ta ii weydiin weyda, Cabdiraxmaan? Sangub baan ku celcelin lahaa ilaa maanta. Sangub waa Allah yarxam raaximiin. Bal adu hay aniga maxaa siyaasadda igula daba gashay? Walaa waa mid kaloo fankay weydiin.
Fankeeda haysan. Fanka.
Marka maxaa siyaasadda ila daba geeyay?
Fanka daynaad wixii haysan garanaya.
Baway jabay.
5 minute baan ku siinaynaa. 5 minute maxaa weliba kanna waan u khalday, waa shan ilbiriqsankooda.
Haa, waa cab sharaabka naga dan ciyaarta.
5 ilbiriqsan marka haddaan u khalday isaga 1 minute baan kaga dhigaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Kadiis male anu kadiis taydi meel.
Sharaabka cab.
Furfurma faraaqada
Sharaabka cab.
Inta sanguba dhaafsada aniga barasabkayda.
Haa, maasha Allah, su-aal fiican.
Maasha Allah. Kaa taagantay.
Ilaahay idin calfo. De waqti badan baad noo sheekaysan, waxaan isteenay
Sharaabka
1 minute.
Waxaa ku hadhay, waxaa ku hadhay.
Indhii baa casaaday.
Alla lagu aas Cabdiraxmaan.
Ma laacday?
Sharaabka sidii inoo sii garan waayo ugu talagalay.
Waryahay.
Naga soo saari.
Waryahay, war dadka dhudhuuban ha yaraysanina. Labadiiba caagadiiba bariyeen. Abwaankii sameeyey heestii haddii aan jacayl jirin oo tii Naco sheegto Sangub buu ahaa, Ilaahay u naxariisto.
Zaynab Cigihiisa la darbano qaadi.
Badha saabkana haddii aan kuu sheekeeyo, aan kuu sheego, aan kuu faa'iideeye. Badha saabkii 1960kii Ingiriiska kala wareegay xornimada gobolladii waqooyi oo ahaa Somaliland wuxuu ahaa Cismaan Indhoole. Cismaan wuu joogaa weli, wuu nool yahay. Ilaahay cimriga u raajiyo. Wuu joogaa, waad ka faa'iidaysan kartaan mar haddaad dad qoraayatii. Su'aal baan doonaya inaan dib u dhex dhigo labadooda oo aan doonaya inay iga jawaabaan. Waxaan weydiinayaa oon garan waayay baan ilaaway. Horta Nicimay, Soomaalida dumarku marka la eegayo doorashadoo kale boqolkiiba 70%, 70 ama 80 bay doorkooda ay ka ciyaaraan, iyaga wax doortay waxna ridaa. Maxay u dhici weyday in gabadh madaxweyne laga dhigo oo Soomaalida?
Dalkeena.
Dee dalka ama Soomaaliya ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jabuuti ha noqoto.
Shanta Soomaaliya.
Shanta Soomaaliya weli taariikhdana maan arag.
Weli bulshada Soomaaliyeed Ayaanu bislayn.
mana soo socoto.
Waxaan filayaa taa iska badaa madaxweyne waxa reera ama aad u dhib badan sida golaha wakiilada oo kale, inagoo markay Somaliland ka hadlayno, ama guursidoo kale sida gabadh u soo baxdo. Marka waxaan baan filayaa uun bulshada ayaan weli.
Te walaal, gabadhii waa runo, waxaan loo dooranaynin adoo iminka adaan kuna madaxweyne noqo, waxaad tiri raggan xayiraya. Marka saas sababta sameyn. Cabdiraxmaan, su-aasha ku darso.
Cabdiraxmaan, su-aashaasi fikir badan ba uma baahnaa. Su-aashaasi waa jawaab cadoo muhiima unbaa meesha taalla. Haddii aan taa ka fikiro, tusaale yaro gaaban baan ku siinaya. Nicimeen iminka u dooranay taladii dalka inay arrimiso Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aqbalaysaa madaxweyne baa dhalayo foola? Natiijada aqbali maysid. Madaxweyne baa dhalaya dee oo cisbitaalka yaala, madaxweyne baa afartan baxaya, madaxweyne baa xanuunsanaya. Macnaha waa impossible, caqligal. Waa sababta Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay dee dumarku xilka dee raggu mudan yihiin. Marka 90% intaasaa kuugu filan, inta kuugu filan oo ugu yari waa intaa, waayo Ade madaxweyne waa umulay, madaxweyne waa umulay de may dhici kartaa de intuu afartan ku maqanyay afarta soo afartan baxaysa soo talada dalka la wareeg, soo talada dalka la wareeg.
Madaxweyne baa fartabax ku jira la odhanaya.
Waa tusaale ugu yar, waa tusaale ugu yar.
Dastuurkuna wuxuu dhigaya madaxweynuhu waddanka talada kama qaban karo muddo bila.
De may ha eeg, anigoo taa ha anoo taa og. Macnaha igama aha Nicima koley yar cadhaysantay, igama aha inaan yasiyo dumarka qiimaha dumarku leeyahay. Inaan way dhashay, waan dhali doonaa, way dhixi doontaa, waxay noqon doontaa gedayda noloshayda, agaasinka nafteyda iyo ambaqaadka guulahaaneed haweenbaa ii horseedo agaasinkeeda iskale. Macnaheedu igama aha yasitaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa un resultiga saxda loo dooran waayo. Xilli baa ugu dhaweyd anigu intaan ka xasuusta madaxda dalka Hillary Clinton baa soo sharaxday. Waa taageersan arrimada dibadda haa. Marka aniga intaa tusa Hargeysa Soomaalida dacayadeeda waad ka garanaysaa, madaxweynayaashii caadiga ahayd baa ammaan ka helin. Intaasaan kaga baxayaa ee haystareento qulubtu.
Baad mahadsantihiin saaxiibayaal, daawadayaal, waqtigaad nala qaadateen. Niciimo iyo Cabdiraxmaan bay barnaamijka igala qayb qaadanayay. Intii barnaamijka iyo xujooyinkii si fiican bay uga soo baxeen, su'aalina si fiican bay uga jawaabeen. Aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.